Wararka ka imaanaya xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi xalay lagu dilay shan wiil oo walaalaha oo da-doodu aada u yar tahay. Carruurtan waxaa la sheegay in loo dilay heeb qabiil, waxaana xilliga la dilaya ay ka yimaadeen goob lagu qabay aroos, waxaana waddada u galay maleeshiya hubeysan kuwaasoo rasaas ku furay. Maalmihii dambe xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada Itoobiya waxaa ka jiray heeb dilal qorsheysan oo loo geysanaya dad rayid ah, kuwaas oo loo aaneynayo heeb qabiil. Shalay galinkii dambe ayaa sidoo kale qof rayida waxaa lagu dilay deegaanada dhaca xadka gobolka Galgaduud sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan deegaano xiriiriya deegaanka Kaxandhaale. Dagaaladan iyo aanooyinkan qabiil ayaa waxay soconayaan muddo ku dhow muddo ka badan 40 sano. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay oo ku aadan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.